Isha keliya ee rajada ee Soomaaliya ay qabto horta waa batroolka inay la soo baxaan, waana sababta ku dhiirigelinaysa hoggaanka dowladda maaragtay Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan hogaamiye ee Dan Qaran oo Ra-iisul Wasaare Xamse in ay yani ay waqtigooda geliyaan sidii tan rajada Soomaali ay uga rumayn lahaayeen. Waana tahay maanta haddaynu batroolka la soo baxno beri farxadeyda waxaa kamid ah in afrey ay iga soo booday, inkastoo meelaha qaar lagu dacaayay, laakiin hadda mid kala soo wadaa oo ka darantay.
Gabay bas Gabay bas baraabur.
May, may, may. May, baraabur, baraabur gabdhaha, baraabur, baraabur ma dhihi kare, baraabur gabdhaha dhehe, gabay wuu soo socdaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharafi ah inaan xafiiska kula suganahay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta waddanka, wasiirka wasaaradda Mudane Daahir Shire Maxamed, oo aan halkan kula kulmayo. Aan raba bal inaan wax ka weydiiyo arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira horumarka xagga batroolka dalkeena Soomaaliya. Wasiir, soo dhawow, aadan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo.
Soo dhowo, Ayaanla Xuseen.
Baryahan waxaan arkaynay gabayo iyo gubaabo iyo mashruuc weyn oo laleeyahay dadkii raja loo abuuray oo shidaalkii waa hirgalay. Arrintan run miya marka la fiiriyo?
Adi meesha kaaga Adi meesha kaaga jira in shidaalka run yahay.
Hoosna isugu dhigno. Soo dhawow. Soo dhawow, wasiir.
Ayaan la shidaalka waa run. Ilaahna ku mahadsan. Dadaalka dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hormuud ka yahay ayaana ku mahadsan inay ku dhiiranaatay maanta in heerkan la soo gaaro. Saad ka warqabtaba, termka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo hayay xukunka waxaa lagu dhiiriday in wax fiican laga qabto oo saameynta shidaalka heer casri ah loo baaro. Haddana termka labaad markuu yimid ee 2022-ka uu soo laabtay, muddo iyadoon wax weyn laga qaban, haddana waxaa lagu dhiiraday in haddana baaris casri ah oo tii ugu horreysay laga sameeyo dalka 3D seismic ah la sameeyo. Marka ku dhiiranaashadaasna waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan iyo sida ay uga go'an tahayba in maaragtay shidaalka Soomaaliya uu maanta heerkan soo gaaro lana helo.
Waxaan wax kaa weydiin doonaa madaxweynaha, gaar ahaan waxaad moodaa in waqtiyadii dambe uu aada ugu foognaa wasaaradaha gaarka, arrimaha dibadda iyo batroolka. Waxbaan kaa weydiin doonaa taa adigu khusaysa, lakin waxaan ku bilaabayaa marka hore taariikhda batroolka. Bal wax iga sheeg, see halkan lagu soo gaaray?
Ayaan le, taariikhda batroolka xaqiiqatan way fog tahay. Waxay kasoo bilaabataa ilaa iyo 48-dii. Sahminta shidaalka Soomaaliya back 1948 bay kasoo bilaabatay. Waxaan dhihi karnaa 1960 markii dalku xornimada qaatay ilaa iyo 91-diina waxaa la bixiyey sahmintii ama shidaal baaristii ugu badneyd la bixiyey, iyadoo in ka badan 64 ceel la baaray oo 24 ka midana ay hubiyeen inay gaas iyo ay leeyihiin iyo batrool ay leeyihiin, saliid iyo gaas ay leeyihiin. Sidoo kale 91-dii ilaa iyo 2000 dalka wuxuu iska galay maaragtay xasilooni darro siyaasadeed, colaado iyo waxbuu galay. Wax weyn oo xagga shidaal ka socday ma lahayn, laakiin haddana waxaa dhacday in force majeure shirkadihii inta badan maaragtay ay sameeyeen oo ay maaragtay maadaama force majeure ay tahay wax awoodooda ka baxsan. Force majeure waxay tahay labada dhinac ee heshiis ku wada jira wax ayaan awood u lahayn markay dhacdaa inta badan la yidhaahdaa, oo heshiiskaas saas oo ku buray. 2008-dii dowladda Cabdullaahi Yuusuf markii ay timid waxaa la sameeyey sharciga batroolka ayaa la sameeyey markii ugu horreysay. Kaasoo ahaa Wasaare Geedi xilligiisii, taasoona ahayd macnaha ma centralization ayaana uu ku saleysnaa xilligaas oo batroolka ayuu sharciga batroolka ahaa.
Wasaare Geedi xilligiisii.
Ha yeeshee laakiin 2014-kii iyo 2016-kii ayaa wax badan laga qabtay sharciyada batroolka, waa la amend gareeyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey heshiiskii sahmintii batroolka 2D-ga ayaa la bilaabay. Saddex basin ayaana laga sameeyey: Qoryooley, Juba Basin iyo Hobyo Basin ayaa laga sameeyey. Saddexdaa maaragtay sahmin oo ahaa badda ahayd, waxaana lagu sameeyey in ka badan 40,100 kilomitr oo square ah ayaa lagu sameeyey. Sahankaasna xaqiiqatan wuxuu muujiyey rajo fiican, wuxuu muujiyey in Soomaaliya ay leedahay in ka badan beriga inta ku jirta badda ay shidaal ku leedahay. 2018-kii iyo 2020-kii xaqiiqatan ayadana wax fiicana la qabtayo. Waxaa amendment lagu sameeyey batroolka Soomaaliya, sharciga batroolka ee amendment lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey kheyr qaybsigii Baydhabo Agreement la yidhaahdo oo dowladahu ay ku heshiiyeen maaragtay sidii loo qaybsanaa kheyraadka dalka. Sidoo kale waxaa la sameeyey oo la asaasay Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed, Somali Petroleum Authority. Intaas waxaa la qabtay xilligaas oo 2018-kii iyo 2020-kii baa la qabtay. 2022 iyo 2025-na waxaa la sameeyey iyadana heshiisyadii Marka hore concession baa loo yaqiin, marka dambe waxaa loo bixiyey PSA, petroleum waxaa la yihahdaa production sharing agreement ayaa idin la sameeyey. 19 heshiisa la galay xilligaas. 19kaas heshiisna, yani 16 ka mid waxay ahayd, 13 ka mid ahayd waxay ahayd badda, lix ka mid ahna waxay ahayd beriga. 2024, 2023 xaqiiqatan waxaa la sameeyey iyadana saameynta casriga ahayd ee 3D-ga ahayd, seismiga ahayd, oo iyadana ahayd maaragtay mid diiradda lagu saarayay ilaa saddex block oo walaalaha Turkiga ay qaateen oo badda ahayd oo Hobyo Basin ahayd. Iyadana natiijo fiican ay soo bisay. Waxaana lagu sameeyey 4,464 kilometer square ah ayaa lagu sameeyey saameyntaas. Waana tan maanta keentay in riigi Çağrı Bey usoo ambabaxo Soomaaliya, uuna u diyaar garoobi hayo inuu qodo ceelkii mataqaanaa ugu horreeyey, madaxweynuhuna ugu magac daray Curad One. Marka haddii aan in kooban aan kusoo koobo taariikhda.
Aad iyo aad. Macluumaad fiican waay. Aad u mahadsantahay wasiir, macluumaad fiican ay siisay. Waxaa muuqataa muddo dheer, taariikh dheer oo gobonimada ka horeysa ilaa maanta marka lasoo gaaro in lasoo saari waayo shidaalka. Processkaas hala maro, marba heshiisi hala galo, laakiin waxaad moodaa ku dhac inuu jiro. Maanta maxaa isbedelay? Maxaa keenay in markabkii iyo riigii uu soo dhaqaaqo maanta shidaalka qodi lahaa?
Haddii adigu ay kaa go'an tahay inaad wax qabsato, Ilaahayna uu kula kulmiyo qof kaa awood badan, kaa dhaqaalo badan, kaa cilmi badan oo daacad ku ah, yani waxa la wixii ku tashta waa rumoobaan, Rabbina uu yeelo soma. Yani Turkiga ayaa ku dhiiriday inuu riskiga ku gadaaman batroolka Soomaaliya uu jebiyo, uu ka dhabeeyo, yani teknolojiyadiisa iyo aqoontiisa soo isticmaalayo. Taas iyo ka go'naashada dowladda ayaa keentay halgan masaabaxday in micnaha saa loo baaro shidaalka.
Waay, marka waqtiyadii hore ee baaritaanka iska socday gacmo daalisa u ekayd. Qof kastoo Soomaaliya maanta cimrigaagana waa ka weyn tahay, aabbahana waa ka weyn yahay, taariikh unbaa laga sheekeynaya shidaala la qodi doonaa. Laakiin maanta in la yidhaha shidaala laga qodaya Soomaaliya oo riigii baaba qodaya oo hadda soo dhaqaaqay, arrintaa lafteeda soo caqabad cusub maaha? Marka laga yimaado inay faa'iido u leedahay waddanka, haddana soo cadow cusub ma abuurayso?
Horta wax walbaba adiga noloshaadaba cadow iska leh. Marka dowlad dhan oo jirta intaasoo milyan oo Soomaaliya ku nooshaa cadow malaha ma la dhihi karo. Cadaawadana sideedaba waxaa jira waxyaaba badan oo riskiga lagaga gaashaantaa jiro. Dowladduna way samaysay wax walba oo ay kaga gaashaama lahayd riskiyada ku gadaaman, haddii noqon lahayd xiriiro ay la samayso maaragtay dowladaha waaweyn, maaragtay inta badan la yidhahdo batroolka ayagaa laga soo maaragtay qalin daartaa. Sida aad dareemaysidna, yani dowladda Turkiga waa dowlad weyn oo reer galbeedkana aad xiriir u leh, iyaduna maaragtay hormarisay teknolojiyadeeda baarista shidaalka sanadkan. Mana aha marka waxa ay hadda ku samaynaysaa waxa ay soo karaysatay, waa qalab iyadu ay soo iibsatay. Markabkan iyadaa soo iibisay la yidhahdo Çağrı Bey, waana 2024 kaa la dhisay isaga dhanba, waana markii ugu horreysay ee seven generation markabkaas ay Turki ay yeeshaan. Wuxuuna ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan dunidan guudkeeda yaalla hadda xilliga aan la joogo haddeer. Wixii ka dambeeyo ma garan karno kuwa soo kordhi doono. Waana markii ugu horreysay ee markaas uu shaqo dibadda uga soo baxo. Wuxuuna soo aadaya biyaha Soomaaliya oo usoo ambabaxay muddo gaaban oo 40 cisho ilaa 40 cashaa in nagu soo gaaraan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waan soo ambabixino, waa tii hadda aan Aan ka qayb galnay soo watintiisii.
Ka qayb gasheen.
Marka insha Allahu tacaala rajadayadu aad bay u fiican tahay. Madaxda dowladda Soomaaliyana, ugu horreyn madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo xukuumadda inteeda badanba, rajo weynay ka qabaan inay ka mira dhaliyaan shidaalkan natiijadiisa. Xaqiiqatanna waxay tahay wax Ilaahay lagu mahadiyo in marxaladan lasoo gaaro. Maanta waxaan ka hadlaynaa haddii ayaan loo adig iyo aabbaha iyo awowga waa la sahminaa, waa la socdaa ay maqli jireen. Maanta waxaa la taagaa waa la qodayaa. Marka waxaan u malaynayaa meel shubaha iyo shaki ka fog inay hadda maanta marxaladdu ay marayso. Haddii isku tashiyaa jiro, waxa uun muhiim ah, yani Soomaalidu inta badan iyada ispropaganda, inta cadowga uu noo qabo in ka badan iyada isku haysa. Marka laga hadlo social media platformyada ka jira, qof isagii iscalool faagayo, iscaynaya, is mataqaanaa dhaliilaya, dhaliil weliba wax burburinaysa. Dhaliisha constructive ah way fiicanta, like dhaliil oo destructive ah oo burbur keenaysa oo waddanka amnigiisa qalqal gelinaysa, oo gaaladii maanta af Ingiriisi wax ku qorayaan, gaaladii way arkayaan. Mararka qaar waxaana la weydiiyaa maxaa dadkiina ka qaldan. Dadkaasna haddee dad maanta sharci maanta qabanaana weli hadda uun in place maaha, inkastoo hadda sharciyo badan oo media ay la xiriiray iyo sida maaragtay internetyada loo isticmaalo oo jira ah sharci qabana. Haddii qof keenaya dee in diin ay celisaa fiican, akhlaaq ay celiso. Soomaalida waxaan dhihi karaa dabcan nin baa waxaa laga sheegay yani akhlaaqda kaa dhunta. Haddii uu xoolo ay kaa dhumaan waa la helaa, laakiin akhlaaqda kaa dhunta lama helo. Marka inta badan waxaa umalaysaa dhalinta badan in maaragtay Inta badan ma dhihi karo xaqiiqatan aan ugafin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, laakiin waxaa waaye inta xunaa maanta ka afdheer inta wanaagsan. Marka waxaan ku boorin lahaa inay maanta ay u advocate gareeyaan wanaaggan shidaalka uu kow ka yahay, amniga dalka laga gaaray uu laba ka yahay, horumarka Soomaaliya, Muqdisho ammaankeeda uu ugu horeeyo, haddii alla kuri doon wadaagga la muujinayo ay ku jirto. Waxaa inagu haddaan buubuunino Soomaali yani waa isku tashada imaanaysa, laakiin saca ninkii lahaa seynta uga fadhiya ma kaca layiri. Inta badan waxaa moodaa kuweena media ku jirahay inay inta badan negative ay ka hadlaan, waana wax laga niyad jabo xaqiiqatan.
Waa jirta hadda caasimadda nabadgelyadeeda iyo howlahan horumarka socda marka laga hadlo, waa hadda buunbuunin u baahanba maahan, waa wax jiraba, laakiin in lagu kalsoonaadaa muhima oo dadku ay is aaminaan. Arrintii waxaan ka wadaa, haddii maanta la leeyahay shidaalkaa la qodayaa, waxaan haynaa taariikh dheer uu leeyahay, dad badan oo Soomaaliyeed weynaa laga yaabaa dalkan in shidaal la qodo, wasiiraa soo maray, ra'iisul wasaareyaa la soo maray, madaxweyneyaa la soo maray, waa lagu dhiiran waayay in weliba wadamo galbeed ahoo shirkado waaweyn adduunka jiray oo xoog lahoo islaaluushaya oo ma taqaannaa ayaga herdamaya oo ay adag tahay waddan inaa aado waddan kale ku diidaya, maanta inaad go'aankan la qaato.
Ayaa le horta dowlad iyadu as a government shidaal u baartaa ma jirto dunida. Shirakaad baa baara, shirkaadka baarana dabcan dowladay salka ku hayaan, laakiin waa private entities waay. Ninka marka shirkadiisii yani riskiga u bareeraya oo micnaha yani meel amnigeeda hadday bad ahaa lahayd, hadday beri ahaan lahaydba su'aal calaam su'aal uu saaran yahay, wadamadii ay ku tiirsanaayeen oo dhiirin gelin lahaa oo ordahaya ammaankiina annagaa damaanad qaadayna dhihi lahaane ay malaha leeyihiin ammaan ma aha, waa meel red ah, waa meel taxadir u baahan, waa meel virus ka jirta ay leeyihiin, kuma soo dhiirin karaan. Laakiin tan waxaa sababay hay'adda TPAO waa hay'ad dowli ah oo Turki ah oo yani dowladda Turkiga ay daba taagan tahay, ay leedahay orda. Waa dareemi kartaa ciidankii navygii waxaa lagu soo diray, navyga lagu soo diray, waxaa lagu soo diray maraakiibtii sahayda u qaadaysay, ayadoo dhan baa isku tashteen. Yani cid ay hadda dhahayaan maaragtay ilaaliya ma jirto, iyaga is ilaalinayay. Badii oo dhan baa maaragtay heshiis kula jirnaa inay maaragtay amniga baddeena ay sugaan. Horta taasaa suuro gelisay. Marka maanta taa marka ay dhacdane, xilligan maanta la taagan yahay, dalabaadka ka imaanaya reer galbeedka shalay maaragtay aad leedahay maxay u imaan waayeen, xisaab ma laha. Communicationkana lala soo sameynaya waa mid aad u dhiirigelin u muujinaya oo dhahaya micnaha waa ku dhacdeen. Ma dhicin adduunyada in heshiis inta la saxiixo muddo intaa u gaaban 2D la sameeyo, haddana 3D la sameeyo. 3D-ga xilliga lagu sameeyey la saxiixo 24-kii iyo marka ay 3D-ga sameeyeen iyo hadda markay baaritaanka usoo dhaqaaqeen, dadkan waa Ilaahay xaggii waxa nooga Allah noo soo diraan dhihi karnaa xaqiiqatan. Marka waxayna ku timid kalsoonida dowladda Turkiga ay siisay dowladda Soomaaliya iyo isku tiirnaasha iyo commitmentyada labada dowladood iyo labada hogaamiye, labada madaxweyne dhex maray ayaa maaragtay muujinaysa. Maana haddii maanta company keligiis oo ahaan lahaa, ayaa la company oo kale ahaa lahaa, wuxuu fiirin lahaa 300 oo milyan oo meesha galaysa, see uga soo heli kartaa, maxaa kuu damaanad qaadaya, see ula soo noqon kartaa? All that risks ay ka fiirinayaan. Maahane mar walbaba shirkadu way rabeen inay shidaal bartaan, ay noqdaan shidaalkan.
Marka hadda shirkadihii kale ee caalamka ee daninaya maanta soo dhiiranaya.
haddana Maanta soo dhiirinayaan, hadday soo dhiirinayaan, qudbisra ma aha, waa wax cad, maantay soo dhiirinayaan communicationkooda.
Maxaad ku qiimeyn lahayd marka in Turkigu diblomaasiyad ahaan uu u hiiliyo Soomaalida 2011-kii, maantana laga hadlaayo haddana in shidaal la qodo? Marka ma isleedahay, maxaas ku macnayn lahayd Turkigu inuu jiritaanka Soomaalida ilaa intaas geliyo?
Mararka qaar waxaa leedahay Ilaah baa idiin soo diray dadkan. Waa og tahay Erdogan asoo ra-iisul wasaare ah, reerkiisii isagii 2011-ka markay soo degeen Xamar, dunida idil naftaada riski gelinaysa ku hayeen, cabsi baa la gelinayay. Haddana wuu usoo bareera, wuu yimid, Ilaahayna wax kuma gaarsiinin, iftiin baxayuna Soomaali u noqday, indhihii caalamkuna waa kusoo jeediyey. Waa ogtoo Xamar maalin ku imaanayay Erdogan, xaaladda ay Muqdisho ku sugneed maanta 15 sano, 14 sano kadib isma laha. Intaa Turki kama dhex bixin Soomaaliya. Saldhigga ciidan ee ugu weyn ee meel ka baxsan dhulka Turkiga ayuu maaragtay Soomaaliya ku leeyahay. Marka taasaa keentay inuu haddana mar labaad, hadduu shalay ku guuleystay in mijaacadii ama abaartii ama gaajadii ama mataqaana macluusha jirtay inuu indhaha caalamka ku soo jeedo, hadduu ku guuleystay, markana wuxuu malaha u istaagay oo cad inuu misna khayraadkeedii indhaha uu kusoo jeediyo, waana uu kusoo jeediyey.
Ciidankiisa usoo diray, maraakiibtiisa ugu dambeysay usoo diray, shirkaadkiisa usoo diray, intaasoo maalgelintiisa usoo sameeyey. Dee waxaan leenahay Ilaah baa noo hiiliyey, Turkina waa noo hiiliyeen.
Dalal badanaa ka soo horjeeda arrintaas oo galbeedka u badan, warbaahintooda iyo diblomaasiyiintoodana waxay tilmaamaan baheer ay dhahaan Turkigu gumaysi cusub uu gelinaya Soomaaliya. Taa maxaad uga jawaabi lahayd?
Dabcan horta maanta annaga dowlad xor ah oo madax banaanaan nahay. Turki maanta wuxuu ka mid yahay gobonimadii dadka difaacaya ee caalamka la taagan ee dhahaya yani kala goynta Soomaaliya wax loo bareeri kara ma aha. Haddii Soomaaliya mataqaana waa waddan qur ah. Marka dadka dhahaya mataqaanaa gumaysi hore loo wadaa, waxaan dhihi karaa waa dad yara caqli gaaban. 2026-na in la is gumaysan karo dunidan aan dusheeda ku nool nahay waa wax reer ah. Soomaalina waxaa la gumaysan waa iyadoo maanta intaan ka cilmi yar, ayadoo intaan ka dhaqaala yar, ayadoo intaan ka waayo aragnimo yar, ayadoo intaan ka dad yar ayaa gumaysi ay maaragtay gaashaanka u daruurtay. Dee ninna nolol kulama rabo malaha kuwasaas dhahaya Soomaaliya nolol u diidan yihiin. Soomaaliyana insha Allahu tacaala dabihii barwaaqadii gacanta saartay, dhabihii barwaaqadii lugta saartay, wayna ku soconaysaa, wayna gaaraysaa barwaaqadii insha Allah. Keliya waxaan u baahannahay kalsooni Soomaali dhexdeeda ah, isku tashi Soomaali dhexdeeda ah. Waxyaabahan ijiid aan ku jiida gacmadaaliska ah ee minorka ah inaan inta ka jeesano, aan horumarin dalka u jeesano, isku duubni aan u jeesano, Soomaali mid ah aan sameyno. Intaasaa muhiim ah.
Waay wasiir, shaqadan wasaaradda mar dhowaa lagu magacaabay. Markii hore bannaankaad joogtay, nin iska ganacsada ah oo samafal ka shaqeeya oo hay'ada caalami la shaqeeya aad ahayd. Markaad siyaasadda soo gashay ood aragtay weliba wasaaraddan muhimka lagu dhiibay, ra'yigaagii Soomaaliya maxaa iska bedelay? In wax laga qaban karo, inay quus taagan tahay, maxaad ku macnayn lahayd?
Anigu weligeyba Soomaaliya in wax laga qaban karo waan aaminsanaa. Anoo awoodaan dibad u bixin aanan 30kii sane ugu dambeysay aan humanitarian iyo ganacsi intaba aan ugu soo jiray, hay'ada caalami iyo kuwa maxalli iyo kuwa UN intaba aan la soo joogay. Mar walbana haddee waa ka warqabay siyaasadda dynamicskeeda, isbebedelka qaabka u socota waa ka warqabay. Waxaan la soo shaqeeyay nidaam qabali aan la soo shaqeeyay oo odaga maaragtay tuulada jooga uu yahay veto powerka leeyahay, hadduu ku ogolaado shaqay ku aad shaqaynaysa, cid ka hor imaanaysa is jirin. Hogaamiyaha dhaqanka iyadoo lala shaqeynaya aan la soo joogay oo ay maaragtay maanta waxa ay ku dhahaan qabiilkao dhanba uu muqtadiyan ku yahay oo wax ka daba hadlaya aysan jirin. Waxaan soo joognay iyadoo maaragtay waddanku uu ku jiro colaado sokeeyo, hogaami kooxeed iyo kala xiriirtaan soo joognay. Waxaan usoo joognay iyadoo maaragtay ururo diimeedyo hubaysan oo haddii la kuron yahay dagaalamaya ay maaragtay dalka intiisa badan ay haystaan. Waxaan usoo joognay iyadoo dowlad maaragtay haddii la kuron yahay federaal ay xukunka hayso oo maanta ilaa hadda ay jirto, qor isku dhib ay tahay. 2012kii markii xukunkan oo meelgaar ka baxda Soomaaliya, haddana rajadu maalinba maalin ka dambeyso way kasii fiicnaanaysa xaqiiqatan. Mar walbana culeyska marka aad dareento fudayda ka dareen. Waxaa leedahay xilliga ugu mugdiga badan leh waa marka waa beriga uu soo dhow yahay. Marka insha Allahu tacaala mar walba rajadayda Soomaaliya inay isbedeli karto waa ka dhergsanaa. Haddana maanta haddii aan qayb ka noqdo marka kuwii laga rabay isbedelka inay sameeyaan, ewalba anoo isbedelka qayb ka ahaayo hadda muwaadin Soomaaliyeed ah, haddana maanta haddaan golihii lagaga arrimayay mataqaana Soomaaliya hoggaankeeda aan ka mid ahay, rajadeydu aad u fiican tahay. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay hadda meel wanaagsan marayso una socoto.
Waa garta, aad u mahadsan tahay. Markaan ka hadalno siyaasadaha waddanka, hadda wasaaradda muhimkaad joogtida batroolka waxay hadda ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan waddanka, ishaa lagu hayaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, dadka Soomaalida ma u bisil yihiin maanta inay batrool qotaan, inay fahmaan qiimaha batroolku leeyahay?
Waa u bisil yihiin inta badan dadka dadweynaha. Markaad aad fiiriso, dabcan shacbigan ku dhex jirna anagu, markaad dadweynaha fiiriso, horta isha kaliya ee rajada ee Soomaaliya ay qabto horta waa batroolka inay la soo baxaan. Waana sababta ku dhiirigelinaysa hoggaanka dowladda maaragtay Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan hogaamiye Dan Qaran oo Ra'iisul Wasaare Xamse in ay yani ay waqtigooda geliyaan sidii tan rajada Soomaali ay uga rumayn lahaayeen. Waana tahay maanta haddaanu batroolka la soo baxno, haddee waxay la tahay game changer ay noqonaysaa, waddankuna chapter cusub buu gelaya haddii Ilaah yidhahdo. Soomaalina maanta shaqa la'aantan, yani dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan batroolka haddii la helo Soomaaliya shaqa la'aantiisa ay uga baxaysaa. Dabcan warshadaa imaanaya, shirakaad waaweyn imaanaya loo shaqa tegayo, yani ili dhaqaalaha isfuraya, shaqa abuur badan dhacaya. Micnaha ma hal ceel maanta haddii la qodo, halka ceel inay Soomaaliya 20-ka milyan ay dul tobanaysa ma aha. Yani waxa isfuraya dhaqaalihii dalka, Waxaa isfuraya shaqaalaysiintii iyo shirikaadkii iyo tamartii dalka, wax dhanba maaragtay warshadihii isfuraya macnaha.
Wasaaradaha saan ku sheegay ahayd batroolka iyo arrimaha dibadda, waxaad moodaa madaxweynuhu in isaga ma taqaannaa uu si gaara u daneeyo. Weliba waxaan leeyahay mararka qaar dadka loo magacaabo madaxweynuhu wuxuu yidhahdaa aan lagu faragelin, anaa raadinaya. Adiga seed ku noqoto wasiirka batroolka?
Wallaahi ma hayo Meel hadda madaxweynuhu uu ku yiri aan lagu faragelinin wasiiradaas ma hayo.
Sheekay leedahay.
Oo wasiirada waxaa magacaabaa waa ra-iisul wasaare dastuuri, ra-iisul wasaaraha xaq u leh inuu magacaabo. Dee xulashadan ra-iisul wasaaraha iskale, dee madaxweynuhuna dee xukuumaddii dhammayd iyo dowladnimadii Soomaaliya dhan baa ataashka saaratay oo ummadda 30-ka milyan ayuu madaxweyne u yahay. Dabcan arrimaha dibadda iyo batroolka keliyana ma ahane, wasaarad kasta oo Soomaaliya ayaa horta muhiimad gaara u leh.
Laakiin waa muuqataa labadan wasaaradood inay hadda yihiin labada wasaaradood ugu dhaqdhaqaaqa badan waddanka.
Ma dhihi kara gaashaandhigga maxaa Gaashaandhigga maxaa uga reebaysa iyadana?
Aad iyo aad.
Dalka waa aragtaa magaca dal xoreey u qaatay, horumar weyn baa laga sameeyey ma taqaannaa dib u xoreynta dalka. Marka ma aaminsana in wasaarad wasaarad ka fadli badan tahay ama ay ka mudan tahay, laakiin waa laga yaabaa inay hadba mid ay priority yeelato ay xilligeedii markaas ay taagan tahay. Marka waxaa laga yaabaa waxaan ku soo aaday xilli wasaaradda batroolku ay tahay maaragtay wasaaradaha maaragtay waxqabadkoodu aadka loogu rajada qabo inay taa ku soo aaday. Dabcan wasaaradda arrimaha dibaddana waa meesha dalka suuqgeyntiisa caalamiga ah ay diblomaasiyadiisa qayb ay ka tahay mataqaana horumarka dalka.
Muraayadii waddanka waay.
Ha, see ku timid maamulka dowladda ugu soo biirtay noqotana, dee dabcan muwaadin Soomaaliyadan xaqan u leeyahay inaan maaragtay aan jaga qabto. Dee nasiibkuna uu ii galay. Dabcan haddee waxaan dhihi karaa markii ra-iisul wasaaruhu ku qancay yani CV-gayga iyo saami qaybsiga qaabka maaragtay Soomaaliya wax u qaybsatay ayaan dhihi karaa, maahan hadda.
Calafkaaga noqotay.
Maya, calafka iyo Ilaahay wuxuu qoran baan dhihi karnaa.
Waay, waxaan ka wadaa si gaara madaxweynuhu waa dad uu ku kalsoon yahay marka laga hadlo amniga, nabad sugidoo kale, gaashaandhigoo kale, arrimaha dibadoo kale, batroolka oo kale, dad uu ku kalsoon yahay madaxweynaha la geeyaha la yidhahdaa. Marka kalsoonidaas adiga madaxweynaha xaggee ka timid?
Aniga madaxweynaha dad uu ku kalsooneen xukuumadda maba ku jiri karaanba, laba qof oo kala shaqaysan meel ma iskula jiri karaanba. Madaxweynaha dowladdiisa waa u siman tahay, min ra-iisul wasaare ilaa iyo wasiirki waa u siman yihiin, waa ku wada kalsoon yahay. Dadaan isku kalsoonayna dallad ma wada harsan karaan ama geed ma wada hoos fadhi karaan. Marka sheekada ah ma taqaannaa waa hadal suuq aanan sali baartoore lahayn, madaxweynaha wasiir hebel ku kalsoon iyo wasiir hebel kuma kalsoona, waxaasna waa wax suuqa galay oo been ah. Madaxweynaha wasiiradiisa o dhan waa u siman yihiin, waana ku wada kalsoon yahay.
Laakiin Daahir Shire in markiiba la arkaba batroolka loo dhiibo, kalsoonida intay ka timid ay kula tahay?
Aniga haddee horta aniga waxaan ku misaami qaybsi, dee saami qaybsigiiya batroolka ahay maahane, ma ahayn macnaha in saami qaybsigeyga inta laga soo qaaday meel kale la ii wareejiyo ma aha. Saami qaybsigeyga meeshuu yaal baa ku soo aada mooyaane, macnaha lama dhihin meesha iskaakada camal inta laga wareejiyo kan xagga hala geeyo lama dhihin. Waana kuu sheega, wax walbana calafka iyo qalanka Ilaahay bay wax walba ka weyihiin. Waxaad noqonaysana maalinkaad xabiibiye aad ahayd bay kuu qoran yihiin. Siyaasaddana hadda nin walba meeluu ka soo galay.
Saami qaybsiga dad badan oo reerkaagaa jiro anaa la geyn lahaa haddii oo saami qaybsi wax lagu geynayo.
Waxaan u waxaan umalaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh aniga adiga adoo ku horyaqiinaan umalaynaya ayaa la dil geynayo.
Laakiin wax lagu geyn
Marka calafka ugu dirin, calafka agula dirin.
Kaa kalsoon yahay.
Halna ogow, dowladnimada Soomaaliya ninba meeluu ka soo galay.
Aad iyo aad.
Waxaan umalaynayaa madaxweynaha ugu horeeya maalin ku dhalatay inuu dowladnimada galo, dad baana sabab u ahaa ku dhiirigeliyey inuu dowladnimada soo galo. Cid kastoo siyaasadda soo gashana maalin bay maskaxdiisa kusoo dhacdaa, ha lagu rido ama ha ku dhalato. De marka dowladnimada waa lagu soo kala horreey maan hadda laguma kala adka. Dowladnimadii baa wadanahay.
Aad iyo aad.
Ma fahan?
Aad iyo aad.
Haddii aad 30 sano kusoo jirtay, haddaad saaka soo gashay, kol haddaad siyaasad soo gashana cidna kaama siyaasisan, waa ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Matalaadaana muhiim ah inaad Soomaali matashid, meesha istaagtana aad ku matashid. Dabcan hadda dowladnimadana aad ka run sheegto oo aadan ka munaafaqaynin oo wax lagu dhiibay ay noqdaan wax serious ka ah. Marka anigu waxa aan hayo oo dowladda aan u hayo ayaa waxa serious uguma jirto berriyaa lagaa qaadayaa iyo berriyaa isbedelaysaa. Iyo haddii xukuumadda Soomaaliya sida ay tahay Soomaali kalsooni ay ku siiso, horumar wada gaaraysaa. Laakiin in maaragtay la yidhahdo hebel shalaa la keenay, berriyaa laga qaadaa, kana laga qaadaa, anigu waxaan idhahdaa wasiirka haddii caawa laga qaadanaya Waa xaq loogu leeyahay in sidiisa weligaa soona ka dhimanin oo shaqada u qabto. Taasaana naga go'an. Anigan khaasatan taasaa iga go'an ka wasiir ahaan.
Taa lafteeda kalsoonida qayb ka tahay mararka qaar marka kalsooni Ma shaqayn karo.
Haddaad kalsooni qabin mama Kalsoonidu nafsiyana ka bilaabataa. Kalsoonidu waxay ka bilaabataa naftaada, adugu intay isku kalsoon tahay horta. Haddii aadan isku kalsoonayn, dadna kuguma kalsoonaan karaanba. Marka shaksiyan waa inay kalsoonida kaa bilaabato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn, wasiir, rajada waxaan ka hadlayna waa hadda ficilo iyo waxba la soo qabtay oo aad leedahay meel fiican ay marayaan. Qofka Soomaalida maanta dhegeysanaya barnaamijkaaga, ee hadalka wasiirka maqlaya oo aan fursad helin inuu ku weydiiyo mustaqbalka waddanka, gaar ahaan hawsha aad soo qabatay, goormaa is leedahay Soomaaliya ceelka Curad waa la bajinayaa, shidaalna Soomaaliya waa yeelanaysaa, waxay ku biiraysaa waddamada shidaalka leh?
Aniga horta rajada aan qabo waxaan u rajeynaya horta qof kastoo muwaadin Soomaalida inay gasho. Horta dunida maanta wax walba ahee internetka ku dhan yihiin. Ceel offshore ah in la qodo, horta ceelka in la qodo horeyshi lagama soo goyn karo. Drillingkan waxaa ku xiga wax appraisal la yidhaahdo, waxaa kusii xiga in development la gaaro, in la dhiso kaabayaashii maaragta lagu waxayn lahaa, waqti qaadanaya. Laakiin horta waxaa muhiim ah in marka ugu horeysa inta ceelkii la tago, sample laga soo qaado, laboratory la geeyo, la proof gareeyo, la quantify gareeyo, quantification, commercial ma yahay, wax ganacsiga lama yahay, ma aha miya. Marka la yidhaahdo horta noloshu meeshaas ka bilaabanaya. Adiga anigu caawa dhasho inuu kuu xoog galo, yani waxaa ka horeysa horta inaad maaragtay horta asagii uu ku calool galo u dhashay, sooma marba maray ka rajo fiican tahay curad dhalashadiisa. Marka waxay ka rajo fiican tahay inaan aad reer dhisaysa haddo aad leedahay reeraan dhisaa. Marka dhalashada curad waa barwaaqada Soomaaliya bilowgeedii, waana horumar dalka uu gaaraya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa marka sida caadiga ah in ceel la qodaa waxay qaadataa in inta ugu badan 90 ilaa 180 casho in drillinka la sameeyo. Waa Google garey kartaa, cilmigu waa bad.
Waa iska 6 bilood.
Anigu petroleum ma ihi, geologist ma ihi, laakiin yani aqoonta aan maamulka iyo aan u leeyahay iyo cilmiga aan leeyahay managementiga ah ayaa wax walbaba inaan yani ka sal gaaro, run iyo beentiisa aan ogaado ay tahay. Dabcan wasaaradda iyo hay-addana dad cilmi ulahaa jiro loo igmaday oo technically shaqadaas maaragtay ku shaqada leh. Markabka waxaa la yidhahdaa ma fuuleen, ma yeelayno. Soomaaliya injineeraha joogta u diyaarsan, loo soo tababaray oo security training soo maray, markabka inay fuulaan ay macnaha ay ayagu raacaan u diyaarsanaa jiro oo dhankooda ka mid noqonayo. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa moogtaa been fikata run ma gaarto. Turkiga wax dhex gelaya, wax saan yeelaya, wax saan yeelaya ma jiraan la yidhahdaa. Marka waxaasna waa waxaan salaya raadtoona lahayn. Horumarka dalkuna waa mid laga gorgortamaynin, mana laga gorgortami karo. Marka Soomaali guud ahaan waxaan leeyahay, gaar ahaan dhalinyarada, mustaqbalka idinkuu idin diyaarsan yahay. Waxa aan isku boorinaya waxay tahay in waxa aad isku sheegaysaan ay noqdaan rajo, waxa aad isku gudbinaysaan ay noqdaan isgarab istaag dowladnimada Soomaaliya, waxa aad isku sheegaysaan ay noqdaan wax dhisaya dowladda Soomaaliya. Dowladnima maaragta sharaf leh, dowlad la'aana sharaf darro leh. Maanta waxaa meel kasta lagu maraya waa magaca Soomaaliyeed. Kala qaybsanaan iyo kala qoqobnaan iyo ree hebel iyo intaa aniga aan jiraa iyo xaggaan jiraa iyo waxba faa'iido uma laha haddaad dhalinyaro tihiin. Marka dhalinyaro si wanaagsan u sheekaysta. Marka maalmihii wacnaay way soo socdaan le, waa halayskii madaxweynaha. Intaasaan dhihi lahaa dhalinyarada.
Aada ugu faraxsan tahay shaqada aa qabatay?
Definitely, hoos u dhihi maayaba. Beri farxaddeyda waxaa kamid ah in afrey ay iga soo booday, inkastoo meelaha qaar lagu dacaadiyay, laakiin hadda mid kala soo wadaa oo ka darantay.
Gabay bas Gabay bas baraabur.
May, may, may. May, baraabur, baraabur gabdhaha, baraabur, baraabur ma dhihi kare, baraabur gabdhaha dhehe. Gabay wuu soo socdaa insha Allahu tacaala. Waxaan shabeellooyinkii ayaan kugu sugaynaa xeebta Muqdisho aad moogta. Markuu Xamar yimaado insha Allahu tacaala yaa la dhihi doonaa, war ninka abwaan isku bedelay. Hadda xoogaa waxay farxad iga keentay maaragta oo ereniyo war ninka maxaa ku dirtaa ayay iska ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan waxaa ogaataa, moogtahay, gabay in la qaldane, aayado Qur'aan la qaldayo, moogta.
Ay, waa
Yani qabay inaad meerga ka qaladid ama deelqaafir uu kaa galo, yani wax weyn maa moogta.
Aad iyo aad. Mustafa Sheekh Cilmi adeerkaya ma oga.
May, ma oga dadka taa. Hada waa sidaa.
Wasiir Daahir Shire Maxamed ayuu ahaa, wasiirka batroolka iyo macdanta waddanka, oo aan ku wareysanayay xafiiskiisa wasaaradda. Intaynu mar kale kulmi doono, daawadayaal, waa ku mahadsantahay barnaamijka. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasiir, aad u mahadsantahay.
Aad mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato.
Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.